Nuxurka buuggan iyo waxyaalaha uu xambaarsan yahay waxaa faahfaahin ka bixiyey inankii iga horreeyey, maxamegiisa ahaa, Maxamed Bedel ayaa tafatiray. Wax kale ku dari maayo. Waxaan ku daraya anigu tuduc gabay awtiriye ninkii loo jiray Dhirbaaxajaan, awtiriye ninkii loo jiray Dhirbaaxajaan, Allah yarxam raaximiin, maray isu gabayeen ninkii loo jiray Khaliif ay isu gabayeen, tuduc aw kaga jawaabay oo u tiriyey ninka Khaliif la yidhaahdo ayaan wasiirka doonayaa inuu maqlo iyo wixii garaad liitaaba. Waxaa tuducaas odhanayaa: waran meel xun laga ridi dib buu kuu makalayaa. Waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoon, dibnahaa maroorsama ninkii mowqifkaa gala. Ma macaasho kii cay hablaha ugu miciinaa, ma macaasho kii cay hablaha ugu miciinaaye. Minka reer Isaaq iyo gabdhuhu mudanka Daaroodka midna maya, xaawalidu waa maalinoo dhaxa, waa midhaynoo wada baxaan, cidi ka maarmayne. Maxaa cayda mooskaaga taalmagana kuu geeyey? Macdantii xishoodkiiyo maxaa sharaftii kaa maydhay? Waxaan u gudbinayaa wasiirka inuu tudacaa dhuuxo iyo wixii garaa liitaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.